Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dood aada u xasaasisan ku dhex martay, taasoo ay kaga doodayeen miisaaniyadda 2014-ka ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Qodob wareedkan waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kulankani oo ahaa kalfadhiga afraad kulankiisa afraad, xildhibaanada baarlamankuna ay kaga doodayeen miisaaniyad sanadeedka 2014-kaasi ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka furay ayaa sheegay in fikirkooda ay ku kordhinayaan guddiga maaliyadda baarlamanka si warbixinta ay soo diyaariyaan loogu gudbiyo xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan furanaynaa doodii, waxaana ra'yigeenna ku kordhinaynaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda inoogu xil saaran, sababta oo ah waxay iyagu soo diyaarinayaan wax ay iyagu gaar u yaqaanaan ama ay gaar u og yihiin ma ahane, waa waxa goluhu danaynayo ayaa la rabaa inay warbixintooda kusoo diyaariyaan. Warbixintaas waxay noqon doontaa mid loo gudbin doono xukuumadda oo la dhihi doono baarlamaanku wuxuu qabaa arrimaha sidaas iyo sidaas iyo sidaas ah inaad miisaaniyadda ku soo dartaan ama ka saartaan ama ku kordhisaan ama wax ka beddeshaan.
Dhanka kale, xildhibaanadii kulanka soo xaadira ayaa iyaguna afkaaro kala duwan soo jeediyey, taasoo u dhacaysay sida tan.
Wasaaradaha aan ka shaqeyn horumarinta oo ka shaqeeya siyaasadda ayaa waxay ka badan yihiin wasaaradda cadaaladda dastuurka, waxay ka badan tahay wasaaradda caafimaadka. 800,000 baa u qoran, wasaaradda dastuurkuna waxa u qoran 1.2. Wasaaradda arrimaha gudaha keliya waa kharashaad waxaan ka hadlayna, ma ahan mashaariicda gobollada lagu dhisa, waxa u qoran 4.2. Wasaaradda waxbarashada waxaa u qoran four point wax noocaasa. Waxaan siinaa mishaar bay yidhaahdeen 1500 oo macallin. Macallimiintaasna hay'ado kale lacagta siiya. Lacagtaas macalinta mishaarkooda waa 1,000, waa 1 milyan 1.8 wey. Halkee ku baxdaa? Ma cadda. Marka aniga iska ansixinay.
Sidaa aan ognahay, gobol kasta oo Soomaaliya ciidan baa jooga. Ciidankaasina qaab buu u dhisan yahay deegaan oo meeshaan uu jooga ku salaysan. Ma suuragelayso in ciidamadii qaarna bajad loo sameeyo, qaarna aan bajad loo samayn, oon bajedka ku darno, qaarna aynaan ku darin. Sidaas darteed bajedka waa in ciidamada Soomaaliya oo dhan jooga ay ku jiraan, otherwise ay ka wada maqan yihiin. Laakiin ciidamo gaara bajad looma samayn karo, mana u ansixin karno. Qodobka kale ee mudana guddoomiye lagama maarmaanka ah waxa weeye, dalkan waxaa rogay deymo wax la yidhaahdo. Deymaha dalka lagu leeyahay waa kuwee? Xaggay ka soo bilowdeen? Maxay yihiin? Hal dukumenti baa wareegahaye oo maxaanku idhahdaa marba dowladdii timaada loo geedaya. Taana waxaan odhan lahaa in dib loo eego deymaha dalkan lagu leeyahay oo bajad walba ku jira in la bixiyey, inaan la bixinin aan la aqoon.
Dowladdu xataa gobollada may gaarin, bajetku gobollada ma gaarin. Xamar baa 90% miisaaniyaddii dowladda maamulkeedii uu ku baxaya. Marka waana ogtihiin eedaha laygu weeweyne dowladdeena sumcaddeeda la degay waxa ugu waaweyn musuq maasuq. Marka runtii miisaaniyadda waa inaad baarlamaankuna xoogaal shilshil xoogaal ugu noqdaa meeshay ku baxayso, bulshadu xoogaal u noqotaa, beesha caalamkuna inoo aragtaa inaynu miisaaniyad transparency ah oo baarlamaankuna wax ka ogyahay aynu qornay. Inta sarkaalka wasaaradda maaliyaddu yidhi baynu ku filan 34 milyan. Kuwa kale keliya ku qorta 34 milyan. Hadhow meeshii la doono waxaani ma cadda. Waxa suspectigu beesha caalamka qabana waa sidaas, yacni meeshii la doonaa loo wadi karaa. Waa kuwa kale, waa wax cid og aan la garanaynin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.